Mawlana Maxamed waaalihi wasaxbi wasalim. Mahadsanid guddoomiye. Laba qodob aan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa waye waa kii hore waaye, kii maanta ma aha, kii hore noo soo reebay. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, qodobka 14aad xeer hoosaadkii hore, kii haddana aad ka dhigteen qodobka 7aad, xuquuqda xubnaha golaha, farqad cusub ah ee afaraad, waxaad tidhaahdeen xildhibaan kasta oo dib loo soo dooran waayo wuu xaq u leeyahay xuquuq joogto ah. Ba waxaad tidhaahdeen gunno bileed ah 75%. Waxaad tidhaahdeen naadi ee ku kulmaan. Waxaad tidhaahdeen haddana waxay isticmaali karaan qalabka. Waayo halkaan aniga waxaa ka maqan qodob muhiim ah ama farqad muhiim ah ayaan qabaa in lagu daro, oo xildhibaanka amnigiisa in meel la saaro waay. Waxaa xuquuqda in la helaayo iyo in kale Allahu aclam, laakiin ninka xildhibaanka la dooran waayo beri markuu ku noqdo noloshiisa caadiga ah, waxaa waaye waxaa laga yaabaa maaragtay noloshiisa iyo wixiisa oo dhan waxaa waaye inuu halis inuu galo. Sababta ah xildhibaanka waad la socotiin wuxuu ku eedoobey ka mid noqoshada xildhibaanka ah. Sababta loo garsanayey ama loo dilayay maxay tahay? Waxaa waaye u adeega ummadda ay u adeegeen intaasa waxaa waaye naftooda oo maaragtay halis gashay. Marka waxaan qabaa waa muhiim waaye in xildhibaanada amnigooda meel la saaro, in laga fikiro sida halkaan maaragtay lagu caddeeyey gunnadii. Waxaa waaye waa in maaragtay xildhibaanka amnigiisa meel la saaro waaye, in la yidhaahdo ama dowladda waa inay maaragtay kafaalo qaado. Waxaa waaye waa in meel la saaro waaye. Taas waa mid, qodobkaas waa ra'yigaas ayaan qabaa in lagu daro. Qodob kale meesha waxaa ku qoran waa baashan waa xeer waaye, waa nidaam, waa qaanuun waaye, waa run waaye, dad badan waa ka hadleen. Waxaa waaye qaanuunku waa in daldalool oo dhan waa in laga ilaaliyaa. Meeshan waxaan qodobka 24aad, kala xoreynta howlaha, waxaa waaye xeer hoosaadkii horena waa 27. Meesha waxaa ku qoran farqadda koowaad, guddoomiyaha ayaa shirka furayay, sheegayana tirada waxaa waye guntada joogta ah. Waayo guddoomiyaha keliya ayaa la tilmaamay halka. Guddoomiyaha hadduu maqan yahay, macnaha guddoomiye ku-xigeen awood male miya shirka inuu furo? Guddoomiye, labadii guddoomiye ku-xigeen awood male miya? Marka sidaa haddii lagu dhaafo waa xeer waaye. Macnaha guddoomiye hadduu maqan yahay, labadii guddoomiye ku-xigeenka ma maaragtay ma furi karaan maaragtay shirka. Marka arrintaana waxaa waaye waa in maaragtay waxaa u baahan in la saxo oo la yidhaahdo guddoomiyaha golaha shacbi markuu maqan yahay waa maqnaan karaa. Waxaa waaye labadii guddoomiye xaqay u leeyihin, awoodday u leeyihin inay maaragtay shirka inay furaan. Intaas labadaa qodob ah aan maaragtay, intii kalena maadaama la yidhi maanta hala dhameeyo keliya, inta labada jaawa mar hore ayaan diyaariyey. Marka intii kalena insha Allah beri haddii ama beri maba jiro, saa dambe hadday noqoto wixii kale maaragtay oo fikrad aan ka qabo ayaan soo jeedin doonaa insha Allah. Waa mahadsan tahay guddoomiye.